Ee aan Laascaanood qabin, ee aan annagu qabin, ee aan run ahayn, ee beena, inuu raaligelin ka bixiyo.
Tallaabada ay xukuumaddu qaadaysaa maxay noqon kartaa? Ma in mar labaad Laascaanood dagaal lagu qaado oo la weeraro oo xuduuddii Somaliland lasoo xidho, mise xal kale oo aad haystaan baa jira haddaa xukuumadda tihiin?
Wuu hadalkiisii u dambeeyey ee la wareysanayey wuxuu yidhi Somaliland waxay ka geysatay madaafiic bay la dhacday Laascaanood, waxa qase ka socda wax lamid ah ayay Laascaanood ka geysatay buuri. Horta markuu hadlayey waad arkaysay inuu sidii qof been sheegayo, uu sidii qarandidu marba foorarsanayay, sidii qarandi qodqodanaysa. Marka inuu horta been sheegayo ama de isaga laftiisaa garanayayba. Marka hore ninkaa waxbaan u sheegayaa iyo dowladdiisa iyo Xasan Sheekh. Annagu dembiga isaga ma haysana, dowladda oo dhan baanu haysanaa, Xasan Sheekh baanu haysanaa. Waayo ka UN-ka jooga iyo ka jooga wasiirkiisa daakhiliguba waxaan ogeyn ma sameynayaan mana sameeyeen. Markii dahilowgii iyo wanaaggii iyo soomaalinimadii la dilay, waxaanu sinay bal ninka la yidhaahdo Aadan Cadde iskaashi siyaasadeed ama isbahaysi siyaasadeed la sameeyo. 7 sannadood madaxweynaha way suuro geli weyday, way socon weyday.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo warbaahinta ugu warramay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Master Fiqi. Wasiir Cali Mareexaan ayaa waxa uu ka jawaabay hadalladaasi oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo been abuura. Sidoo kale wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa waxa uu ku dheeraaday xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale taariikhihii kala duwanaa ee ay Somaliland ka dhigtay markii ay ka arriminaysay gobolka Sool. Wasiirku waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo jeediyey inuu raaligelin ka bixiyo hadalladaasi ka soo yeedhay wasiirkiisa arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Saaka waxaan doonaya inaan waxoogaa kelmada ka idhaahdo hadallo runtii deelqaaf iyo meelka dhac weyn ku ah Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo si isdaba jooga maalmahan iyo hadallo qurama iyo weliba tallaabooyin iyo ficilo isdaba jooga oo dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaamiye ka soo baxbaxayay maalmahan oo ku lidiya Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagu waxay doonaan hayso haystaan, ama dowlad federaal hayso haystaan, ama mid ka weyn hayso haystaan, laakiin innagu Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay. 32kii sannadood u dambeeyeyna waynu hayn, waana dee xaqiiqo jirta oo iyaga iyo adduunkaba ogyahay. Hadalladaas kolley way iyo ficiladaasiba way badnaayeen. Waxaa ka mid a warbixinada aan dhexdhexaadka ahayn ee dhinaca u xaglinaya ee dagaalka inaga dhanka ah ee Qaramada Midoobay Security Councilka uu geynayo wakiilka dowladda Xasan Sheekh, oo aad dhinac aada mooddo inuu inaga ictiraafayo, dhinacana uu dagaal iyo inagu abaabulayo iyo qaraaro Somaliland ku lidiyo. Waxaa ka mid a marka uu qaraaradaa geynayo, waxaad mooddaa inuu Waqooyiga Kuuriya iyo Soomaali wax ka dhexeeyo kale ka hadlayo. Laascaanood baa lagu soo duulay buu odhanayaa, haddana Soomaali buu sheeganayaa. Innaga markaa wuxuu inaga dhigayaa dal kale oo meel kale ah. Marka dhinaca hadda waxtar baabuu inooga geystaa oo wuxuu inoo haystaa meel kale oo Soomaali cadow ku ah. Dhinacna wax bias ahoo dhexdhexaad ahayn oo eex ah oo runtana ka fogo beenaba ayaa meeshaa laga dudubiyaa. Dowladda Xasan Sheekh baana ka mas-uula, ninkaasu ka mas-uul maaha. Ninka kale ee far dheeraatay noqday iminka, ee far dheeraatay noqday ee dagaalka sida bareerkaa ilaa iyo bilowgii ugu jiray, waa wasiirkooda daakhiliga, ninka Fiqi la yidhaaho. Ninkaasu 10kii bilood ama 11kii bilood ee ay socdeen dhibaatooyinka dagaalada Laascaanood, uu dagaalka ilaa bilowgii ku jiray, si bareera buu ugu jiray. Cunsur carabka lagama dhowro baa Soomaalidu odhan jirtay. Maalintii koowaad ee garaadadu shireen, isaga oo sacabinaya oo aanu sogeyn buu taageero deg deg ahoo wax ka siday u dambeyn doontaan la garanayaad moodo inuu sii kasii shaqaynayo ayuu sameeyey. Intii ka dambeysayna markasta af iyo adin wuu ku dagaalamayay. Iminka wixiiba wuu baradhaafiyey.
Hadalkiisii u dambeeyey ee la wareysanayey wuxuu yidhi Somaliland waxay ka geysatay madaafiic bay la dhacday Laascaanood, waxa Qase ka socda wax lamid ah ayay Laascaanood ka geysatay buuri, waxa Yuhuuddu Qase ka wado wax lamid ah bay Laascaanood ka geysatay buuri Somaliland. Horta markuu hadlayey waad arkaysay inuu sidii qof been sheegayo, sidii qarandidu marba foorarsanayo, sidii qarandi qodqodanaysa. Marka inuu horta been sheegayo ama de isaga laftiisaa garanayeyba, laakiin waxa uu ku hadlay ee uu leeyahay dhibaatooyinka iyo markhaatigaa uu furay horta wax looga hadhaya maaha. Dagaalku markuu Laascaanood ka bilaabmay taariikh baa ka horreysay. Marka hore ninkaa waxbaan u sheegayaa iyo dowladdiisa iyo Xasan Sheekh, annagu dembiga isaga ma haysana, dowladda oo dhan baanu haysanaa, Xasan Sheekh baanu haysanaa. Waayo ka UN-ka jooga iyo ka jooga wasiirkiisa daakhiliguba waxaanu ogeyn ma sameynayaan mana sameeyeen, waxaanu kala saarsaaraynana maaha, waayo dembiga dhammaantood baanu haysanaa. Haddaba ninkaas iyo dowladdiisa waxaan u sheegayaa taariikh, waayo wax badan lama socdo ninkaas. Wuxuu yidhi arday iyo sidii macallin baan ku afbarayaa buu yidhi. Waxaan u sheegayaa Laascaanood 2007dii markii ciidamada Somaliland ay tageen, waxay ku tageen ogolaansho iyo rabitaan dadka reer Laascaanood. Labada garaad, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dadkooda ayaa Laascaanood ciidamada geeyey oo Garoowe ka hogaamiyey, madaxdooda aanu kala hadhin baa waday. Dib u daawada cajaladihii iyo YouTubeyadii waxaad waa ka helaysaan. Markaa Puntland baa joogtay. Puntland markii ay joogtay dadkii deegaanka way islaayeen oo dhibaataa ka dhex dhacday. Iyagoo dhibaatada wax uga hiiliya markaa doonaya ayay ogolaansho aanay u kala hadhin ku kaxeeyeen. 15 sannadood baanay Somaliland ciidamadu deegaankaas iyo dhulkaas si nabada oo wanaagsan joogeen. Maamulka Somalilandna uu si fiican iyo dadka ay u wada macaamilayeen. 15ka sannadood kadib dagaalka dhacay siduu ku bilaabmay? Somaliland baa bilowday. Somaliland may bilaabine, deegaankaabay dee joogto maamulaysa, laakiin dagaal baa lagu soo qaaday. Waa la ogaa, ama dad kacay ha noqoto ama garaadada oo iyaga laftoodu dee abaabul xooggan galay ha noqoto, laakiin dagaalka waa lagu soo qaaday, wax qarsoon ma ahayn. Sidii isticmaar oo kale aanu iska kicinaynaa baa lalahaa oo dee abaabul xooggan oo la galayba. Abaabulka Fiqi iyo warkiisu qayb bay ka ahaayeen, af iyo adinba way ugu hiilinayeen. Waxaan markaa taa u sheegaya, taarikhda hore usoo qaaday, tanna usoo qaadanaya, ciidan dee meel kusoo duulay oo qabsaday oo dad caburinayay inaanu ahayn sida Fiqi u dhagaye, inay ahaan ciidankii meesha maamulayay oo dagaal lagu qaaday. Dagaalkiina dee taariikhdiisa waa loogaa, waxba isaga laga sheekayn maayo, taasuna waa taa. Waxaan kaloo u sheegayaa weliba marka intaasoo dhan laga yimaado, hadda waxaanu ognahay ninka Fiqi la yidhaahdo inuu wado abaabul kale ou leeyahay hala hubeeyo, hub hala siiyo. Hadalkaa uu yidhi waa hadal colaad hor le horinaya. Wuxuu leeyahay Qase wixii ka dhacay ayaa Laascaanood laga sameeyey, waana arrin taariikh ahoo aan weligeed laga hadhaynin. Ka dambe uu ku hubaynayaana waa colaad cusub uu Somaliland ka dhex hurinayo oo uu ka dhex abaabulayo. Sidaa aawadeed waxaa mas-uuliyadda oo dhami kusoo wareegeysaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo dadka uu ka soo jeedo. Hadalkaa Qase waxa ka dhacay baa Laascaanood ka dhacay, xitaa dadka Laascaanood ma qabaan. Dadka Laascaanood way sognahay, dad isdilay uunoo dagaal dhex maray oo dabadeedna lagu kala dhintay dee wey, laakiin ma qabaan fikradda aad qabtay. Adaa bele iyo baas kale ka warramaya, xasaradii dhib kalena buunbuuninaya. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, laba kelmadood un baan odhan lahaa oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa abaabulka UN-ka uu ka wado wakiilkaagu iyo colaadda uu hurinaya wasiirkaaga daakhiligu iyo hadallada taariikhiga ah ee Markhaatiga beenaalaha ah, markhaati beenaale weeyaane uu ninkaas ku celcelinayo, mas-uuliyaddeeda adaa aanu ku haysanaa. Waxaanu kaa rabnaa inaad raaligelin ka bixiso. Haddaanu nahay qaranka Somaliland, waxaanu kaa rabnaa hadalladaas iyo dagaalkaa badheerkaa inaad raaligelin ka bixiso. Warkeedana adaanu kaa sugayna. Afgobaadsiga wada hadallaynu geli doonaa, waynu wada hadli doonaa iyo colaadda halkaa gaadhay dee isma qabanayaane. Waxaanu kaa rabnaa raaligelin iyo afcad iyo uur wada socda. Taas waa ta. Ta kale, waxaan leeyahay dadka uu ka soo jeedo ninkaa la yidhaha Fiqi, horta taariikh Caydiid iyo rag waaweyne dhiseen buu baabi'inayaa, masaxaya. Waan hubaa inaan dadka badankiisu waxaa kula socon. Waxaanaan hubaa bal ninkaa laftigiisa mararka qaar waxbaa ninkaa laftiisa bal DNA ka qaado oo idinla dhiig maahe, dareenkiina iyo waanu la soconnaa iyo maaragtay siyaasadihiina, laakiin ninka halkaa colaadda gaadhsiiyey bal isaga laftigiisa eedda uu idiin xambaarinayo iyo godobtoo dusha idiin saarayo bal dib uga fiirsada. Waxaan kusoo gebagabeynayaa waxaa weeyaan, ilaa iyo 60kii dadka reer Somaliland dad wax weyn doonayo oo shan Soomaaliyeed doonayo oo qalbi wacan bay ahaayeen. Jibbo iyo dareen iyo wanaag aan xaggaa oolin baa ku jiri jiray dadka reer Somaliland. Mar kasta dad saas oo kale ah ayaa baabi'in jiray oo ama dangaara ama colaad iyo waxxumo aan Somaliland ku jirin ay ku jirto. 60kii taariikhan maalin dhowta ka sheekeeyey baan idinku celinayaa. Hilowgii iyo wanaaggii wixii dowladdii meesha ka jirtay ee Soomaaliya ee ay hogaaminayeen Aadan Cadde iyo ayaa baabi'iyey. Maxamed Ibraahim Cigaal sheeko maalin ka sheekeeyey baan doonaya inaan ugu celiyo. Wuxuu yidhi markii de hilowgii iyo wanaaggii iyo soomaalinimadii la dilay, waxaanu sinay bal ninka la yidhaahdo Aadan Cadde iskaashi siyaasadeed ama isbahaysi siyaasadeed la sameeya. 7 sannadood madaxweynaha way suuro geli weyday, way socon weyday, wuu ku dhiiran kari waayey isagii raggii la joogay. 1967dii 4 bilood ama 5 bilood oo aan wadahadal la bilownay Cabdirashiid Sharmaarke ayaa ay ku dhiiradeen isbahaysi siyaasadeed. Marka horta Xasan Sheikh baa iminka sidii u eego, niman kashiisu labayn buu egyahay, niman kashiisu labaynoo inta cagta dhulka loogu dhufto wax walba laga saxeexanayo. Waxa annaga laakiin waxba nagama gelinay. Waxaan rabnaa waxa ay dowladdiisu dagaalkaa ay wado iyo hadalkaa deelqaafka iyo qase wixii ka dhacay baa Somaliland ka ee aan adduunku qabin, ee aan Laascaanood qabin, ee aan annagu qabin, ee aan run ahayn, ee beena inuu raaligelin ka bixiyo.
Tallaabada ay xukuumaddu qaadaysaa maxay noqon kartaa? Ma in mar labaad Laascaanood dagaal lagu qaado oo la weeraro oo xuduuddii Somaliland lasoo xidho, mise xal kale oo aad haystaan baa jira haddaa xukuumadda tihiin?
Horta markasta markay arrimaha Laascaanood noqoto, arrimaha ciidamada, wixii ragga ciidamadaaba ka hadli doona. Laba qodob baan kuu caddaynaya. Horta dee Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay, waa kow. Xuluulkuna way iska badanayaan oo dee waxaan anigu laakiinse jecelaha halkii aayaddii Qur-aanka ahayd ee bilatii hiya axsan inay wax waliba ku dhammaan doonaan haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaan hal su-aal kaa weydiiyo.
Horta Laascaanood gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Gobolka Soolla xuduuddiisu waxay taxan tahay ilaa iyo Saraar, ilaa buuraha Golis bay ku dhow yihiin, xaggaana ilaa iyo Oog iyo dhulka sii shishaysa waa ka mid. Dhulkaasoo dhan waa gobolka Sool. Waxaa laga hadlayaa waa Sool Bari ama Laascaanood eriyadeeda. Marka wixii uu markii hore yidhina waa la ogaa, inkastay markii hore afgabaadsanayeen oo lahaayeen annagu dee magaalun baan u aqoonsanay, maamul gobol ama maamul magaalo oo sideedu maanaan aqoonsanay. Haddana wixiiba wax kasii xun buu yidhi o tan waa la isdaba qaadaya.
Tan la ysaga hadhi maayo.
Tallaabada qaadaysa maxay tahay?
Tallaabadaanu qaadayno, marka ay jawaabtooda aanu ogaano, go-aankooda ayaanu qaadaynaa tallaabooyinka wixii ku habboon haddii laga dhigo.
Haddii wasiir ay ogolaan waayaan Laascaanood inay nabadda qaataan oo ay Laascaanood dagaalka iyo howlahaas kasii socdo, idinku mar labaad miyaad dagaal qaadi doontaa si Soomaaliya?
Gubadkaan gubi doono baa la yidhaahdaa, taasoo waa waxba lagama sii jawaabo. Waxaanan jeclahay in tafaa'ul la sameeyo halkii tashaamul laga sameyn lahaa. Waxa weeyaan inaad shar saadiso, inaad khayr saadisaa baa ka wacan. Insha Allah waynu heshiin doonaa. Haddii way iska hor iyo daba imanayaan. Hadduu midnimo Soomaaliyeed ku doodayo, markuu UN-ka ka hadlaya ee uu innaga inaga dhigayo sidii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga oo kale oo Congo Soomaali qabsatay, dee hadduu ku doodayo labadaba si feera buu uga hadli lahaa. Laakiin innagana wuxuu inaga dhigaya cadow soo duulay, iyagana Soomaali buu ka dhigaya. Marka tan kale aad sheegaysaana dee waa nin iyo ra'yigiisa oo dee nina ku ceebsan mayno. Haddii dowladda lagu dhaliilo la yidhaahdo waa dayacdeen, dee waa ra'yi oo cidna ku ceebsan mayno. Laakiin iminkaba haddii alla ka dhigo, insha Allahu, dee waa la wada joogaa. Salaam.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.